Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha nagu xiran janaalka Shukri Sharaf, waa idin salaamay dhammaantiin dunida meel walbo ka joogtaan. Ramadaan wanaagsan. Walaalahay, maanta waxaan rabaa inaan idinla qaybsado afurkaas yar oo aan samaysanay. Marka maalmahan waa iska caajisnaay, afur idinlama soo wadaagin. Afur ay ku dhufay ka dhaqaaq ah aan samaysanaynay. Marka suuqana kasta waa aad aaday, marka suuqa waa isku keeni waayey ina aan soo sameeyo afurna soo duubo. Marka waa kaas, hadda meesha waxaan ku haystaa beer ari waaye, hal xabo oo beer ari ah. Cawada afurkeena waxaa waaye beer ari iyo rooti. Yaa rooti oo aniga aan dubanayo oo soo kuleel eh, beer ari oo kuleel eh, dhag isku siiyaa ka fiican eh. Yaa xasuus quraac camal, quraacdii lasoo xasuusanaya camal. Marka meesha waxaan ku qasanayaa rootigii. Marka hadduu Ilaahay raa caanihii iyo sokortii iyo aan kusoo darsanayaa liibitadii iyo cusbadii iyo waa isku soo qasaa, isku soo noqonaynaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Insha Allahu tacaala, walaalahay quruxda badan oo qaaliga eh, dunida meel walba ka joogtaano, nabad iigu waara insha Allahu tacaala. Marka waa kaasa, iidana nabad Ilaah nagu gaarsiiyo. Iidana buskudi iyo xalwo iyo insha Allah inaan soo geliyo waa isku dayayaa hadduu Ilaahay ii suurta geliyo. Marka waa kaasa, idinkan fiidiyoyaasha laagta ii saara, dadkan ugu cusubna subscribe-ta noo saaraano. Intii hore nala joogtana waaba nala joogteen, aadaa u mahadsantihiin. Rootigii waa kaasa, waxaan u sameysanay laba nooc, mid dheerdheer iyo mid balbalaar ah. Hal saxan oo balbalaar iyo laba saxan oo dheerdheer ah, maadaama anaga qoys aan nahay. Yaa marka waa kaasa, markuu khamiirabo caanihiisa la marinaa, foornada la gelinayaa. Xilligaasna waa xilligu afurku soo dhow yahay aa la sameynayaa. Micnaha rootiga kuleel la rabaa maaha in la cuno. Afurku oo 10 daqiiqo ka dhiman tahayna waa beerka la diyaarinaya, 5 daqiiqo iyadoo ka dhiman tahayna waa la karinayaa si loo cuno asoo kuleel ah. Markaas waxaa ka macaan afur aan inaba caadi ahayn waaye. Marka waa kaasaa, rootiyaashii meesha igu diyaarsin, istiraashaa kusoo daboolanaa, intay noo khamiiraana sugaynaa hadduu Ilaa yiraahdo. Waa kanaa ugu horreeyay awalbo balbalaarka ah oo noo soo khamiiray. Marka burushkaasaa usoo qaadanaya, caanaha soo qastay aan dusha kasoo marinaya hadduu Ilaa yiraahdo. Si khafiif ah caanaha dusha uga marinaya insha Allah. Marka caanaha dusha uga dhameeyana, wax yar oo sisinaa kusoo bidbitinaya hadduu Ilaa yiraahdo, oo si uu rooti qurux badan oo sisin dusha uga daadsan tahay oo noogu noqdo. Marka waa kaas, sisintaas uu kusoo bidsanaa. Ka kalena waxba kuma sisin dusha kama saari doono, oo sidiisaan foornada ugu gasha doonaa hadduu Ilaa yiraahdo. Caanaha lee mari doonaa insha Allah. Walaalahayga nala socdo. Waa kaa hadda foornadii la geliyey, maasha Allah tabaaraka Allah. Marka hadda waxaan soo qaatay beerki, aan rabaa inaan sii jarjaro hadduu Ilaa yiraahdo, sii diyaariyo intay saxmadan kale iiga sii khamiirayaan. Marka hooyo shaqo, hooyo shaqo waa muhim, waa inaad isku tashataa oo shaqadaada wax walbo aad si kala fududeydsataa oo howlahaada si kala maamaareysataa insha Allah. Marka waa kaas, beerka waa soo jarjaraha idin dhawaa kaamira. Waa kaasaa, beerkayga waa soo jarjartay. Yaa maasha Allah tabaaraka Allah, saasuu igu soo baxay, sidaas dhirka badan kusoo jartay. Haddana rootigii aa noo soo bislaaday, foornada kasoo baxsanay. Marka rootiga markaa foornada kasoo baxsay, isla markiiba intuu kulul yahay waa inaad saliid ku boobsiisaa. Marka wax yaroo saliid macsaraan dusha ka marinayaa, aan ku boobsiinaa burushkaas haduu u qaato, sababtoo jileec uu kuu noqonaa. Markaa ku boobsiisana waa inaa istiraasho ku daboolataa, taasna ogaada gabdhahayga. Marka sababtoo rootiga shibada wuxuu kaa noqonayaa qaleel. Marka isla markaa foornada kasoo bixiso intuu kulul yahay waa inaad ku boobsiisaa saliidda dhac oo mara istiraashan ku daboolataa. Hadda meesha waxaan ku haystaa xabad basal cad iyo xabad barbarooni ah iyo xabad basal guduud ah. Waa soo jaranaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Marka saa u isticmaali doonana waa arki doontaan insha Allah. Rootiga kaleeto dheerdheerkaasna noo soo baxay, waa kaasaa, maasha Allah tabaaraka Allah, qurux moo. Waa kaasaa, kii kalena meesha hadda kusoo diyaarsadaybo isla markiiba saasuu kusoo baxay, wuu noo soo qaboobay, saasuu u jilcan yahay idin dhahoyaa. Yaa hoostiisana saasay u guduudan tahay aa idin dhahoyaa. Maasha Allah tabaaraka Allah, qurux soomaa. Ilaah intaan haysanin si inta haysatana u barakee yaa Rabbi yaa Raxmaan. Marka waa kaasaa walaalahaygii quruxda badnaayo, rootiga midkan waa dubanay, beerka inaa soo karsanaa noo dhiman hadduu Ilaah yiraahdo. Saxankii kalena waa soo baxsanay, kii kalena waa soo baxsanay.
Maasha Allah tabaaraka Allah. Rooti oo kusoo dhamaada meesha ama la isdhihi karo. Yaa quruxdiisa balday. Maxaa rooti suuq ugu soo gadaysaa marka adaaba samaysan karee. Marka waa kaasaa foornadaada yar dhac ku siisa waaye. Yaa rooti jilic badan oo qurux badan. Yaa oo waxaa ku dartay aa ogtahay, waxaa ku qasatay aa ogtahay, yaa nadaafadiisa aa ogtahay. Yaa marka waa kaasaa saasuu u jilcan yahay. Markaas jeedadu maasha Allah tabaaraka Allah saasuu jilic u yahay. Yaa marka waa kaasaa rootigaas kasoo tuuranay. Marka hadda hadduu Ilaah yiraahdana beerkii aan soo dalcanaynaa, aan soo karsanaynaa, aan soo shiilanaynaa hadba saa u taqaano insha Allah. Marka hadda waa kan beerkii noo jarjaran, saliida dabka soo saartay, basasha guduudneeda warwareeg usoo jaray. Marka waa kana beerkii halka xabo beerku isqabay dhan aan soo jarjartay, neef dhan beerkiisa waaye saa wada ogtihiin. Dhacaa kusoo siistay, waan ku qasqasaa, waxaan ku darsaday wax yaroo cusbo ah iyo wax yaroo maraq digaag qudaarta ka samaysan ah. Dhag waa isku qasqasayaa, waa isku qasqasaa. Wax biyo laguma dari doono hadduu Ilaah yiraahdo. Basashii caddeed iyo barbaroonigii oo iyagan wareeg aan usoo jartay la ii diyaarsan aan kusoo darsan doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Marka nala socdo walaalahayga qaaliga ah oo yaa soo noogu soo bixi doono, waana la arki doontaan afurkaan kusoo diyaarsan doono. Waa kaasaa basashii barbarooniga kusoo darsaday. Markaan kadib bas waaye, diyaar waaye, waa la dejinayaa hadduu Ilaahay idmo. Ansalaataan soo jarjaranaa, cabitaanaan soo shiidanaa, dhac afurkaa soo diyaarsanaa. Markaas ansalaatadeena waa soo jarjartay, rootigaa meesha kusoo diyaarsaday, beerka waa intaa kusoo waxaystay. Yaa darmuuskeyga qaxwada iyo darmuuskeyga shaah ah, cabitaanadeyda. Yaa maasha Allah tabaaraka Allah. Soomaa afur qurux badan, macaana badan. Yaa macaankiisa anaa idinka hubo, wixii indhaha ahna adinka waaye oo quruxdiisa ka sheekeynaayo. Yaa maasha Allah tabaaraka Allah. Markaas cabitaankeena qaraha wada taqiinina waa soo shiidanay, timirteena meesha noogu diyaarsan tahay. Yaa afur aan inaba caadi ahayn waaye oo aad u macaan badan, aadna u qurux badan. Ilaahu intaana haysanin sii, inta haysatana u barakay, aamiin yaa rabbi. Qaraas kalena waa soo jeexjeexana asigana saan ugu afurna hadduu Ilaah yiraahdo. Marka walaalahayga waa idin salaamayaa, afur wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.